Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo maalmihii u dambeeyeyba safarro kala duwan ku marayey qaar ka mid a gobolada dalka Somaliland, ayaa habeenkii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana safarkiisan wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo agaasime waaxeedka wasaaraddaasi ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa saaka kulan ballaaran la yeeshay guddida arrimaha horumarinta ee gobolka Sanaag, waxaana uu kulankani ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdikariin.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo maanta gobolka marti inoogu ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarintu, agaasimihii guud sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, iyo agaasimihii waaxda gobolada ee horumarinta. Inkastoo ay safar dheer kusoo mareen gobolada oo dhan, maanta oo bishu ahayd 26-kii bisha waxay inala joogaan xaruntii gobolka Sanaag. Alxamdulilah, idinkoo ah guddida horumarinta ahna waan idin mahad celinaynaa sidaad uga soo qayb gasheen.
Agaasime waaxeedka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa ugu horreynba ka hadlay ujeedada socdaalkoodu ku salaysan yahay.
Shirkan oo ujeedadiisu ay tahay inaynu iska wareysano bal wixii ka hirgalay qorshihii 3da sano ahaa ee la dejiyey sanadkii hore, oo runtii dhowr jeer wasaaradda qorsheyntu ay idin timiday isagoo hogaaminaya agaasimaha guud.
Barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falaay, oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay isna dhankiisa.
Waa arrintan qorsheynta qaranka. Runtii sida aan wasiir aan in yaro kooban haddaan kaa siiyo warbixinta, kama warli'i wasaaradda iyo maxaan ku idhahday guddida horumarinta. Waan la shiray arrimaha bulshada oo dhan, guddidana si gaaraan ula shiray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay isna sidoo kale.
Ee ajiibtay ee aqbashay sida aan muxuu ahaa aan ugu yeedhnay noogu timiday, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo sheegay ujeedada u weyn ee socdaalkoodu ku salaysan yahay in ay tahay laba qodob oo keliya.
Siduu sheegay agaasimaha guud, waxaanu soo maray saddex gobol oo hore. Waxaan joogno gobolkii afraad weeye, Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo maantanu Sanaag joogno. Socdaalkayguna nuxurkiisu wuxuu ahaa amba biyodhiciisu laba shay un: inaanu qiimeyn ku sameyno xafiisyadeeda, bal hawlihii loo igmaday xafiisyadu inay qabanayaan iyo in kale, iyo hadday wax ka dhiman yihiin iyo haddaan waxba ka dhimayn. Qodob kalena wuxuu ahaa qiimeyn qorshayaashii gobollada loo sameeyey kal hore ee 3 sanood la ahaa, 2014-ka ilaa 2016-ka. Labadaa ujeedo ayaanu la soconnay oo soo baxnay. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarintu waxay u xil saarantu qaranka ugu xil saaran tahay inay qorshe u sameyso iyo inay ku hagto horumarka. Waa labadaa shay. Sidaa aweed waxaanu sameynay higsi qaran baanu sameynay markii hore, markii dambena waxaanu sameynay qorshe qaran baanu sameynay oo 5 sanadooda oo bilaamayay 2012-kii.
Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.